Qolada kuraasta dhacday, nin baa durbaan xaday. Markaasu waxa la yidhi, wuxuu yidhi ninkii laga xaday, bal meesha lagu tumayo baanan garanayn meel ay tahay. Kuraasta reer SSC laga dhacay 20-ka ku dhow, anugu golaha ay fadhiisanayaane ka shaqaynayaan ma garanayo systemka jira ee tan. Nimankan hartiga kuraastu ka maqan tahayna inayan waxaa oggolaan yeelin, martina uga noqon commission iyo qabiil isa saaran oo waxa kan iyagu qalday. Ku soo dhowaado arrintii halkan ka dhacday doorashooyinka. Waxaan rabaa dhowr masalo inaanu kala qaado: sida ay u dhacday doorashadu, waxa qaldan, qaabkay u qaldameen iyo waxa ay noqon doonto haddii lahaydno. Doorashadu markii ay dhacday, sidaa u dhacday, anigu waxaan joogay habeenkii meesha la yidhahdo Godaalo oo ka tirsan gobolka Taleex. 6dii maqribnimaa la xidhay. 6dii maqribnimo haddii la xidhay, 7dii, 8dii, salaaddii cisho dabadeedii waxaan ogaa natiijada gobolka Sool, meel kasta tirada codaysay ee xilligaa la hayey. Taleex oo kale 10,000 dad waxay dheer yihiin baa ka codeey, waagii hore iska diiwaangeliyey. 2,000, 3,200 iyo wax la jira baa codeeyey oo natiijadeeda 8dii fiidnimo waan hayey. Meesha la yidhaahdo Xudun iyadana 10,000 iyo dad boqolaala baa ka codeeyey, baa ka iska diiwaangeliyey. 3,700 iyo dad dheeraada ayaa xilligaa ka codeeyey ilaa maqribkii, ilaa 6dii subaxnimo, ilaa 6dii galabnimo. Laascaanood, degmada Laascaanood oo dad 50,000, dhowr iyo 50,000 ay ka codeeyeen, 38,000 baa codeeyey xilligaa 8dii fiidnimo. Natiijadooda iyana waanu haynaa. Degmada Caynabo oo ay iska diiwaangeliyeen 36, wararka ka soo baxaya waxay ahaayeen 11,000 inay ka codaysay 6dii maqribnimo xilligii ay ahayd in la xidho. Marra 12,000 baa soo baxsay, marra 13,000 baa soo baxsay. Alnihaaya 8, 9kii fiidnimo waxaa soo baxday 16,000 inay ka codaysay. Okay, waxyaalaha noocaasa waxaanu la soconnay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay faham. Waxaan garan kareeyey in baarlamaanka Hargeysa kuwo beeshayda ahi ay fadhiisan doonaan oo ama ay minority ku fadhiisanayaan ama majority, oo marna aanay ka maqnaanayn. Inaan markaa la socdo waa ku khasbanaa. Tirooyinkii sidaa u dhacay, natiijadeedii iyo wixii soo baxay waynu ogaanay, dib baan kaga hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoladaatan SRCC ee la yidhi baarlamaanka dad 200,000 iyagoo ka codeeyeen, waxaad ku leedihiin afar xubnood baa idinka soo baxay baarlamaan 100 ku dhow oo dhowr iyo siddeetana. Nasiib darrada jirtaa waxaa weeye, qofku wuxuusan ahayn aqoon waa u cadow. Reer SSC intii siyaasadda garanaysay ama tiqiinay ama qiyaasi lahayd, waxaad mooddaa siyaasadda Somaliland inay ka biyadiidsan tahay oo ayan oggolayn. Waxaa ku jiraa waxaa weeye dad aan siyaasadda ehelu ahayn oo aan garanayn. Qofkuna wuxuusan aqoon waa u cadow. Waxay keliftay in natiijooyin noocaasa lagu yeedhiyo oo ay weliba ku aamusan yihiin oo ku qanacsan yihiin. Okay, kuraasta qaabka loo dhacay Sool iyo Sanaag, aad baan u soo dhoweynayaa dadka kuraasta ku shubtay ee dhacay oo waan uga mahad celinayaa say u dhaceen. Waxaan ugu mahad celinayaa oday awowgay oo Garxiidh Muuse la odhan jiray ayaa wuxuu lahaan jiray geel fara badan. Ninkii geyga Soomaalida ugu geel badnaa buu ahaa. Dabeedna isagoo faras wato geelashiisa kormeeraya sida madaxda wasaaradaha u kormeerto ayuu casar wuxuu arkay geelii ooman, hal gobaad layahay, nin dhoobiyo hoolisaya. Geeluna dabeecaduu lahaan jira. Waxaa jira xilli aan la lisin Xilli aan lagu heesin, xilli aan la bixin, xilli aan laysku darin. Markuu arkay gobaadoo casarkii la lisaya, ninkii dhoobigaa hadhuu kala baxay, markaasuu iska maaladeer gobaadoo aan lahayn amba hadda waa lisi lahaaye. Qolada kuraasta dhacday waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa jaaris 100kii sano mar la helo. Haddii aanba lay geliyo gacanta sanaaduuqda degmada Laascaanood oo dhowr iyo toban, dhowr iyo 50 cod ah kun ay ka codaysay, oo la yidhaha 3 habeen la maqnow, oo sidaa doontid adigu u soo gal, oo subaxa dambe la yidhaha najiidada aad adigu keentid baan kuu yeedhinayaa, waxaan ka soo saari lahaa 12-ka xubnood ee gobolka soo laga rabay, xildhibaana laga rabay. Markaasaan qaybtooda weli waxaan ku soo saari lahaa tirooyinka Barkhad Batuun iyo Hargeysa kaga soo baxeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida raganimada iyo fiicnaanta leh oo wixii jaaniskii aad hesheen aad uga faa'iidaysateen. Weliba anigu tirada inta aad soo qorateen waan ka badi lahaa, 10 baan ka dhigi lahaa. Soo garamaysa qoladaas saasaan leeyahay. Qolada tareerasc ama beesha Harti waxaan leeyahay, waxaan marka hore u mahad celinayaa Hartiga siyaasadda qaangaadhka ku ahayd degmooyinka Buuhoodle iyo Badhan iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray iyo Dhahar iyo degan, ee diiday sanaaduuq aanay garanayn diiwaangelinta ayan siyaasaddeediiba heshiis ku ahayn, yidhi noo imaan mayso. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waana garasho siyaasadeed iyo faham siyaasadeed oo aad leedihiin waxaan siyaasaddeediiba laga heshin sanaaduuqdooda inaad soo xambaarataan. Najiiddo noocaasaana idinku soo bixi lahayd. Aad baan afartaa degmo Hartiga degan uga mahad celinayaa. Afartan degmo ee kale ee Xudun iyo Ceerigaabo iyo Taleex iyo Laascaanood ee 200 dadkaahi iska diiwaangeliyeen ama dadka ku dhowe ay ka codeeyeen, la yidhi afar xildhibaan baad 100 xildhibaan ku leedihiin, ee aamusan, waxaan leeyahay horta layaa malihiduna waxaydan aqoon baad gasheen. Nin baa la yidhi qorismarisa oo dooxa ku yaalloo looga waashay ayaa waxaa u soo la dersay nin sheekha oo wadaada. Dabeedna maalintii markuu meesha la dersayeybu wuxuu ku yidhi, war nigu meeshu qorismaris bay leedahay, bal ka warranoo waaba kaashifkii. Markaasuu war caadi iska dhig, waxba ma jiraan, iska dego. Habeenkiiba wuxuu ka qaatay carruurtii, wuu bacsado, wuu gaadhi waayey. Aroortii barqadii markeed buu isagoo baadi doonoo qorismariskii doondoonayuu kii laftigiisii carruurta xalay qaatay, shalaytana uu ka shakiyey oo la digey, ayuu wuxuu war arrintaasa xalay ugu dhacdo, qorismaris baa carruurta iga qaaday. Wuxuu yidhi, waryaa, shalayto markii aad lahayd qorismaris baa meesha joogaad nacaysay baad edab darray, oo xalay markii aad lagaa qaatay carruurta waad gaadhi weyday, aadna gaadhi weyday baad orod xumayd, oo haddeer aad aragti daran tahay oo kii xalay carruurta kaa qaatay aadan garanayn. Markii aad doorashada noocaasa aad gasheen oo dadkiinnii og tihiin oo uusan ilaa xad oggolayn oo siyaasadda laga heshiin, baad horta qaldanteen. Waxaad kaloo qaldanteen markii wixii inii codeeyey aad ilaashan kari weydeen oo aad reera intaad sanaaduuq u xambaariseen aad tidhahdeen 5 casho haystoo natiijada noo keena, aanu idin akhrina, aanu idin yeedhina. Waxaa kaloo mar saddexaadka aad qaldanteen saacadda tan oo aydin garanayn waxaad idinka maqan iyo waxaad haysataan. Malaha waxaad ku hadli kartaan oo aad u filanaya inaad ka hadli lahaydeen haddii 20kii shoo WFP oo gelaya laydinka dhaco. Waxaan filayaa 500 oo odayo labada gelinba hadloo jiciirla inaad TV-yada lagu arki lahaa. Laakiinse 20 kursi oo 5ta sano soo socota iyo 5 sano laga yaabo in lagu daro 10 sano idinku metelaysaa siyaasadda aad aaminsan tihiin, ma lihidin garasho aad kaga hadashaan. Waxaa la yidhi nin Sacuudiyaana, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan soo marayaa dalalka muslimka ah ee muslimka iyo gaalada wada degan yihiin, baan soo kormeerayaa bal muslimka siyaasaddiisa iyo diintiisa. Wakhti badan markuu ku maqnaa soo noqday ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Baa la ka warran waddankiiyo wuxuu yidhi muslimka Etoobiya laba ragcadood oo salaatu jinaasaha loo tukado. Waxaan leeyahay hartiga siyaasadda Somaliland aaminsan ee noocaa wax ugu dhacayaan, laba ragcadood oo salaatu jinaasaha in loo tukadaa habboon. Siyaasaddu waa wax u baahan fahan iyo garasho iyo karti iyo qiyaas. Laakiinse intaan system iska caashiqo jiray oo dhowr iyo 30 sano jiray oo idhaahdo waan codaynayaa, baan hadhowna jiidooyin noocaasa qaadanayaa oo raalli ku noqonayaa. Muslimka Etoobiya aad noqonaysaan. Waad aragteen Xamar 2 bilood baa dagaal iyo qac iyo baf iyo habeen kasta ilaa Maraykan ilaa Ingiriis waxaa laga hadlayaa doorashada Soomaaliya, waana ta Hargeysa oo kale. Waxaana adaygaa keenay qofku inuu ka hadlo cidda ku metelaysa siyaasadda iyo masiirkiisa ayuu wuxuu rabaa inuu iska hubiyo, saamigiisana qaato. Baad u nasiib daran tihiin siyaasadda marka la eego dadka reer SSC ee siyaasadda Somaliland aaminsan. Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo ka waantooba inaad ka shaqaysaan waxaydin garanayn. Waan ogahay dadkii waxaan ehelka wahaa garanayay, ka hadli lahaa, ka caqli hadli lahaa, ka guurtinimo hadli lahaa, ka siyaasad hadli lahaa, ma aaminsana siyaasadda Somaliland. Okay, qolada kuraasta dhacday, nin baa la yidhi baa durbaan xaday. Markaasu waxa la yidhi, wuxuu yidhi ninkii laga xaday, bal meesha lagu tumayo baanan garanayn meel ay tahay. Kuraasta reer SSC laga dhacay 20-ka ku dhow, anugu golaha ay fadhiisanayaane ka shaqaynayaan ma garanayo. Systemka jira ee Muuse Biixi hogaanka u yahay, waxaan leeyahay haddaad isleedihiin qolada Harti baa kuraas laga dhacay oo macnaa ma leh u aamus, wuxuu yidhi cudurka geelayga dilay madi ahaan maayo. Qolada ta reer SSC wuxuu weligiiba caanihii ma dhamin geel laga iibshay, iminkana dhibaato uma qabo dhugiyo arlaaga. Qolada reer SSC weliba waxay Somaliland ka mid maahin. Haddeertana markii la yidhaha 100 xubnood ku dhowaad 80 iyo dhowr xubnood baa waxay ka maqan yihiin, tii uun bay markhaanti u noqonaysaa, waxay yeelaysaana ma jirto. Laakiinse qoladiina maamulka ahi waxaan filayaa idinka inay idin saamaynayso. Ina Xaashi baan maqlayo maalin dhexdaasa dhowr bilood leh ninku le taladaada fuudkeedu markay kuu sawrtoba inoo tahay. Waxaa mooddaa tii maanta wuu ku hanjabayey Maxamuud Xaashi. Marka baarlamaanka noocaas oo la dhacay hadhowto golaha ee xukuumadii wax allaale waxa ay geysaba ay ku soo celiso, waxaan u malaya inay arki doonaanay. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa cidda tan nimankan Hartiga kuraastu ka maqan tahayna inayan waxaa oggolaan yeelin, martina uga noqon commission iyo qabiil isa saaran oo waxa kan iyagu qalday waddadii kale ay ku raadsan karaan ku raadsadaan, baryootanna aanay ka gelin. Systemka jirana waxaan leeyahay waxaa in la baadho, dib sanaaduuqdii loo furo, waxyaalaha la foojirgareeyey ee dadka kuraastiisii lagu mahobiyena wax laga qabto. Qoladatan ku qanacsan saddex xubnood baa 200,000 oo qof nooga soo baxayna, waxaan leeyahay war waxaa idin garanaynin waad ku gubanaysaan, ha ka shaqaynina ilmaadirayaal oo dib ha uga shaqaynina. Aad iyo aad baa idin salaamaya.